Puntland qaybo ka mida inaan u yeero gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan u yeeri doonaa labada isim, Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Marka insha Allah Garaad Jaamac Garaad Cali kusoo dhawow mikrofoonka, kadibna Garaad Saleebaan ayaan kusoo dhaweyn doonaa oo isna halkaas kelmada ka oran doona. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, kusoo dhawow mikrofoonka insha Allah. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed waa wada garanaysaan, garaadada ugu faca weyn maanta waddankan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si qalbi furana loo soo dhaweeyo garaadka. Garaadka insha Allahu waa maanta ragga waddanka ku harayo cayaanta. Marka waxaan rajaynaynaa ducadiisa iyo khayrkiisa waa heli doonaa insha Allah. Garaadka si fiican ha loo soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaadiinta meelba ka timi, waftiyada dhowrka meelood ka yimi oo ilaa maanta magacooda la waday, magacoodu waa badan yahay, lama wada koobi karo. Ee dadka isugu yimi xafladan ama caanashubka midba sida u yaqaan, dhammaantii waad salaamayaa. Salaada islaamka waxaa qabaad ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaa ka bacdi, hadalku in badan baa la hadlayey, nina wuxuu kuma hadlin, nin waliba wax wanaagsan buu ku hadlay. Horta anigu maanta horteed meel wax lagu doonaya ma tegin. Ninkaas Buhraan Boqor la yidhaahdo iyo Cabdullaahi Boqor labadaasaan tegin. Mid kale wax lagu boqrayo waxaa dad la boqray anigu maan tegin, indhaha igama saarin, mana aan tago. Booraan Boqor, Booraan Boqor ragga wax ka doortaba anigu waa nahay. Waa lay weydiiye, wax la yidhi dhowr nin baa isku haya ee adiga maxay kula tahay? Anuu sida aan u aqaan baan aqoontayda uga hadlo. Waxaan idhi, war ninkaa maanta ragga nool cid uma doorsan karo, ninkaa ha loo daayo. Anuu tala bixin baan ka bixiyey inkastaanan go'aanka lahayn. Marka taa dadka waxaan u sheegayaa, dadka xafladdan isugu yimi ama caanshubka isugu yimi, waxaan u sheegayaa hadalka waxba yaan lagu celcelin. Ninka uni shiraban oo annagu aanu shirabnay oo aanu naqaan oo la doortay weeye. Maaha dadka iska dhoobdhoobkaa, maaha dadka iska dooro, maaha dadka qabyaalada lagu sameeyo oo la yidhi reer hebel haddaynu nahay wax iska samaysano. Eeg, maaha, waa ragga soo jireenkaa. Dunidana hadda waxay madaxay masaa isugu xidhmeen, waxba loo kala garan waaye oo gari u bixi waayeen oo siyaasaddii u bixi weyday, madaxii mashaa waa la isugu xidhayaa. Boqortooyo nimaan garanayn oo haddeer ku soo booday iyo nin 20 oo tirsaday baa la odhanayaa soo wada taliyeen ama waa laba isna meesha uga baydha. Horta waxa wax inoo ku hagaagi waayeen waxaanimayaho weeye. Xusuus ha loo yeesho oo nin waliba waxa uu yaqaan aad ha loo weydiiyo oo ha looga dambeeyo oo ha loo dhabagalo. Mid kale, siyaasadda iyo yaan la isku khaldin iyo siyaasadda iyo dhaqanka. Dhaqanka iyo siyaasaddu isku khaldamaan maaha. Siyaasaddu rag bay leedahay, rag baa ka shaqeeya, rag baa hadda hunguri ka qaba, rag baa hadda madaxnimadii haya. Raggaa siyaasadda ha loo daayo. Dhaqanka iyo siyaasadda yaan la isku qaldin, ha la kala saaro. Anigu nin dhaqan baan ahay oo weligay siyaasad mana doonayo, haddeerna ma rabo, gelna maayo. Ragga siyaasadda doonaya oo madaxweynayaasha noqdadoo, ku-xigeenada noqdadoo, barofesoorada ahoo, waa la yaqaan ninkii siyaasad doonaya. Dhaqan siyaasadda iyo dhaqanka nimayow ha la kala daayo oo nin waliba waxa u yaqaan ha loo daayo. Taasaan ka gaadhay. Siyaasadduna habbay leedahay, dhaqankuna waa gooni, kaa sidaa ha loo daayo.
Taasaa ha loo daayo. Mid kale, ninkan haddee mikrofoonka ii haya, ninka mikrofoonka ii haya iyo nimanka uu ka soo jeedo, warartan mayo, niman isxiga baynu nahay, niman isxiga baynu nahay. Annagu waanu idin kala naqaan, qoloqolaan idin naqaan, qoloqolo iyo jiljil hoose waa idin naqaan. Idinku nama taqaaniin. Waxaad iska oraysaan, waxaad oraysaan nin boqorkii garaadkii guda Dhulbahante ma jiro. Kaas waa been, asaga raatoon ahayn. Maanta ka dambe waxaa nagu oranaya, haddaa maanta ka dambe nagu tiraadaan ama dagaal baa dhacaya ama waa nagu kala go'ayna. Sidaa weeye. Ina boqor guud maaha, nin walba laf baa dooratay. Eeg, hadda ismaa Dhulbahante ee dadka boqorreeda u yihiin, anaa ugu badan, anaa ugu aayad badan. Weligay maara boqor guud baan ahay. Mid reera kamida xukumana waxaa u taqaanin boqorkii guud. Maanta calaan madaxu nala go'ay, waa ka tegi shirka, waanu ka tegi gaarnay, waanu isqabanay. Taa hanoo celinina, taa hanoo celinina. Taasu taas weeye. Ninka Boqor Burhaan la yidhaahdo waanu naqaan, waa la shirrabay, waa loo dhabagalay, waanu eegnay, wuu nala shaqeeyey, dhul badan buu nala tegey. Waa nin meesha loo gartay. Taa nimana dib ha ugu haraadin oo ha oran Burhaan muxuu yahay, noona ha oran. Ooduna haysa suxka isu hogaabaa la yidhiyo. Ragga meesha soo shamiray oo dhulka dheer ka yimi ka xigsan mayno, laakiin oodusa suxka isu hogaa annaga waa nala wadi, waa naga talagelay, waa nala weydiiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raggana soo shamiray oo na soo camiray oo dhulka dheer nooga yimi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana abaalaanu idiin haynaayo, lib aan idiin hayno weeye. Khaatuna tasaasa weeye. Soo dhawaa baanu idin leenahay, abaal baanu idiin haynaa, lib baanu idiin haynaa. Waa wax inoo dhexeeya oo ilaa duurku maanta qura maaha, waa wax inoo dhexeeya. Waana baahiduna waa badan tahay. Idinkana intaasaan idin ninka goolmi caynkaasa weeye. Waa nin shirraban, nin la doondoonayo maaha. Nimanoo dib ha ugu haraadin ha oran waxaa laga sheego, waxba laga sheegi maayo. Nin iska shirraban weeye. Haddaan u shirrabnayn waxaan oran lahayn waar naga daaya kaasoo ku naf male baan oran lahay. Hadalka lagama sinaysto waan oran lahayn aqoonaan naqaan oo la shaqaynay. Warkaas waa soo koobaya, waa ka baxayaaye. Maanta soo koobanahayo, waa ka baxayaaye. Marka ninkan isagu misaasa weeye. Haatanna waaba soo koobaya, soo koobaan, waa la qadaynayaaye. Waan sii wadi lahaa, laakiin waa soo koobaya. Aad iyo aad u salaaman tihiin, waa mahadsan tihiin. Mid kale, niman yahow, dad badan baynu nahay. Soomaaliya oo dhan ba hala isku daro. Dhaqanka iyo isinka hala kala, dhaqanka iyo isinka ha la kala daayo, dhaqanka iyo siyaasadda ha la kala daayo, oo raggna madaxda mooy kala daaya, oo kamaaganow kala daa, oo haddaynu dowlad dhisano dowladaasu waxa qabato. Haddanka qabyaaladda ha laga daayo. Hadda Xamar baanu tagnay, dowlad baanu ka soo dhisnay. Dowladdii anu hadeer ma garanayo, waayo ayaan walba xafiis baa la gelayaayo, dadki waa kown laga dhigayaa. Marka dowladnima ka jirta anu hadeer ma oran karo, marka ilaah ka boqo ma oran karo. Laakiin hadday ka jirto, ninkii og baa og, anigu ma ogi. Shalay baarlamaanka waa kown laga dhigay, ayaanuna saasaa loo gooyayaa. Dee mar haddii xafiisyadii baarlamaankii iyo wufuuddii iyo madaxdii lagu laynayo, anigu ma oran karo dowlad baa jirta. Mataana raggiina koonfur ka yimi isku noqda oo u dhabagala oo saad u haynaysaan meeshaa ilaa annagu idin dooranayo isweydiiya, taana intaasa ka gaadhaya. Aad iyo aad baan u salaamantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.